Deegaanada tan maanta ma aha deegaano lagu muraysan yahay, waa deegaano dowlad rasmi ah oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hirgashay. Dadku reer SSC Khaatumo ay miiska loogu gaarayo Soomaali go'aanka inay runtii fadhiistaan, talada Soomaaliyeedna ay wax ku yeeshaan, adeegaas aad heshaan, ama baasaboor ha noqoto ama ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, national ID-ga. Si waxaa iyaguna awood quweysta maamuladii dalka oo nidaamka federaalka ah dartiis. Caawa haddii qof reer, maxaa la yidhahdaa, SSC ah uu dhibane u noqdo qof kale, waxa uu aadayaa waxa weeye waa laamaha sharciga. Wuxuu u tegayaa booliskii, waa isdiiwaan gelinayaa, maxaa la yidhaahdaa, kayskiisii buu diiwaan gelinayaa, maxkamaddii buu tegayaa. Waxaa jira oo runtii aan rabaa inaan si gaara u xuso, maalinkii aan nimi baa waxaana la yidhi maxkamadda waxaa ka socda kaysas maanta go'aankeeda ay gaarayso, 3 cisho ka hor bay ahayd. Waa arrin runtii lagu farxo in dadku ay adeeg sharci u doontaan, maxaa la yidhahdaa, hay'adihii dowladda. Nidaamkan marka waa nidaam runtii lagu ilaalinayo midnimada iyo wadajirka dalka, laysuguna soo dhawaanayo, laysuguna soo dhaweynayo deegaanka iyo habka ee dhaqan dhaqaale iyo bulsho ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaad inta badan ama marar badan aada maqasheen SSC haddii aan nidaam federaal ahayn uusan jireen, way adkaan lahayd Axmed inuu maanta halka kan isagoo maamul matalaya uu runtii uu yimaado. Qodob qeybteenna saddexaad oo ah qorshaha isbeddelka qaranka. Marka laga yimaado dastuurka dalka oo ah dukumentiga ugu weyn ama ugu muhiimsan oo ay Soomaali leedahay, dalku wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo qorshe isbeddel qaran. Maanta waa dukumenti la sameeyo shantii sanaba mar oo soo bilowday 1962-dii, maraya ee kii 10aad. Muddo yar baa gaab la galo intii burburka dowladnimada lagu jiray, laakiin misena 2017-kii baa waxa la qoray kii sideedaad, kii sagaalaad baa ku xigay, kan maanta bilowday 1-dii bishii January 2025 ku ee 31-ka December 2029-na waxaa la yidhahdaa qorshaha 10aad ee horumarinta qaranka ama qorshaha isbeddelka qaranka ama qorshihii koowaad ee isbeddelka qaranka. Marka dhinaca kale laga eego xagga transformationka, waxaa waagii hore la oran jiray qorshaha horumarinta qaranka ama National Development Plan, laakiin hadda waxaa la yidhahdaa transformation plan. Maxaa loola jeedaa marka isbeddelka? Waxaan Soomaalida maanta aan lagu qanacsanayn runtii meesha aan joogno, duruufahaas kala duwan, ama dhinaca waxbarashada ha noqoto, ama dhinaca caafimaadka ha noqoto, ama dhinaca kaleo adeegyada asaasiga ah oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo korontada iyo biyaha leh ha ku jiraane, waxaa loo baahan yahay in isbeddel muuqdo oo dhab ah laga sameeyo muddo kooban gudaheed, si gaara ee 5ta sano soo socota. Marka qorshaha isbeddelka qaranku waa istaraatiijiyadda ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dejisay in lagu maareeyo ama lagu gaaro horumar waara, koboc ee dhaqaale koboc leh, adeegyo sarreeya iyo bulsho isku duuban. Waxaa lagu saleeyay aragtida qaranka ama waxaa la yidhahda Vision 2060. Soomaaliya dhawaan waxay yeelanaysaa aragti la yidhaahdo aragtida qaranka ama Vision 2060, oo ahaa Soomaaliya xaggee bay hiigsanaysaa marka la gaaro sanadka 2060-ka, xaggee baan rabnaa inaan gaarno, xaggee baan, maxaa la yidhaahdaa, rabnaa dalkeenna inuu joogo xilligaas, dhinacyadaa kala duwan oo aan sheegay dal kastoo dunida ka mid ahna ee uu leeyahay. Sidoo kale qorshahaas waxa uu la xiriiraa waxaa la yidhaahdo SDGs ama Sustainable Development Goals 2030-ka, oo ahaa tiirar ay dejiyeen dalalka ku midoobay Qaramada Midoobay. Qaaradda aan ku sugannaho Africa waxay leedahay agenda la yidhaahdo ajendaha Africa ama African Agenda 2063. Qorshahan marka aan sheegay hadda oo ahaa qorshaha isbeddelka qaranku waxa uu leeyahay afar tiir Oo waxa weeyaan lafdhabar ama udubdhexaad u ah qorshahaas inuu hirgalo. Qeybta koowaad oo ahaa waxaa la yidhaha transformation governance ama maamulka isbeddelka, oo xoojinaya hay-adaha dowladeed, xoojinaya la xisaabtanka iyo hufnaanta, iyo in dib u habeyn iyo dib u qaabeyn iyo casriyeyn lagu sameeyo sharciga iyo maamulka. Tiirka labaad oo ah waxaa la yidhahda sustainable economic transformation ama isbeddel dhaqaale oo waara oo kor u qaadaya wax soo saarka gudaha, oo si gaar ah waxaan ka sheekaynay badda tirada intaa leeg inaan leenahay oo badda ugu dheer oo Afrika ah, laakiin waxa aan ka faa'iidaysanaay ay cadad aada u yar uu yahay. Badda kalluun keliya lagama soo saaro, laakiin khayraad aad u badan baa ku jira oo dhowaan uu ku jiro in la soo saaro, maxaa la yidhaahdaa, shidaalka. Marka in kor loo qaado wax soo saarka gudaha, la kobciyo suuqyada gudaha iyo shaqo abuurka, horumarka kaabayaasha, hadday ahaan lahayd waddooyinkii, hadday ahaan lahayd garoomihii diyaaradaha iyo hadday noqon lahayd dekadihiiba. Waxaan xasuustaa hadda inaan cadad, maxaa la yidhaahdaa, kooban aan idinka siiyey numberka, maxaa la yidhaahdaa, tirada dalka. Qodobka saddexaad waa isbeddelka aadanaha iyo bulshada, ama waxaa la yidhahdo human capital, oo xoogga la saari doona arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka, in dadka Soomaaliyeed la baro aqoon, xirfad oo ay, maxaa la yidhaahdaa, marka ay aqoontaa bartaan ay ku shaqo tegi karaan, in taageero gaara loo sameeyo haweenka iyo dhallinyarada iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, nugul. Iyo qodobka ugu dambeeya uguna muhiimsan oo ahaa environment and climate resilience, oo adkaysiga iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada, in lala tacaalo isbeddelka cimilada oo issues aada u weyn oo dunida dhanba, maxaa la yidhahdaa, ka jirta, in la maareeyo khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna iyo in la dhowro deegaanka. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha horitabinta u leh dalka muddada 5ta sano ee soo socota in, maxaa la yidhaahdaa, wax looga qabto. Marka qorshahaas waa qorshe xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ansixisay, talo badanna ay laga geliyey dhammaan maamul goboleedyada dalka. SSC si gaara haddii aan u xuso, qorshahaas si mug iyo miisaan leh bay runtii uga qayb galeen. Talooyin, maxaa la yidhaahdaa, badan oo ka dhacay caasimadda dalka ay qayb ka ahaayeen. Waxaan xasuustaa hal mar inay 13 agaasimo guud oo 13 wasaaradood ka socday ay Muqdisho noogu yimaadeen, qaybna ay ka ahaayeen la tashigaas. Xildhibaano iyo wasiiraa qayb ka ahaa, oo si gaara haddaan xuso wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta iyo xildhibaano deegaanadan, maxaa la yidhahdaa, matalaba qorshahaas qayb buu ka ahaa. Marka si gaara qorshahaas qorshe Soomaali leedahay, reer SSC Khaatumana ay qayb lixaad leh ay ka qaateen buu yahay. Gabagabadii marka, haddii la yidhi maanta waa la aqoonsaday SSC Khaatumo oo maamul goboleed dhammaystiran weeye, maxay uga dhigan tahay ama maxay usoo kordhinaysaa? Waa marka koowaad in deegaanku helo matalaad buuxda oo sharciyeysan. Taas marka laftigeeda, maxaa la yidhahdaa, sharciyad dhammaystirana in maanta la aqoonsado, aqoonsi rasmi ah la siiyo madaxweyne Firdhiye, baarlamaankiisa, golihiisa wasiirada. Waad aragteen hadda miidiyaha dowladda federaalka guud ahaanteedba waxaa la qoraa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka. SSC Khaatumo maamulku meel gaaray ahayd, laakiin maanta waa dowlad goboleed la dhigma, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedyada kale ee dalka. Marka tan ugu muhiimsan waa taasoo matalaad buuxda oo sharciyeysan in, maxaa la yidhahdaa, la helo, in loo soo dhoweeyo adeegii dowladeed, maxaa la yidhahdaa, amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta ee bulshada. Maalin dhow waxaad arki doontaan in kab miisaaniyadooda dhammaystiran ay ka hesho SSC Khaatumo dowladda federaalka. Waxaad arki doontaan ciidamo ku labisan astaantii qaran ee federaalka ee Soomaaliya oo lagu leeyahay ciidankan waa ciidan federaal, laakiin SSC Khaatumo jooga. Waxaad arki doontaan oo aad aragteenba dad ama arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho helay, oo xaggee ka heleen? Waxay ka heleen deegaanada hoostaga, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo noqon lahayd, Buuhoodle hadday noqon lahayd, Taleex hadday noqon lahayd, oo si gaar aan u xusayo sanadkii hore in matalaad dhammaystiran laga helay oo ah 19 xubnood. In la helo mashaariic kala duwan. Waxaa hadda Aan si gaara u xuseeyaa mashruuc la yidhaahdo mashruuca Barwaaqo oo ka shaqeeya arrimaha biyaha, arrimaha, maxaa la yidhaahdaa, deegaanka, arrimaha beeraha, iyo in mashruucaas uu dhisi doono laba xarumood dowladood oo ah wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta, bisha soo socota la bilaabi doono qorshahooda. In dadku reer SSC Khaatumo ay miiska loogu gaarayo Soomaali go'aanka inay runtii fadhiistaan, talada Soomaaliyeedna ay wax ku yeeshaan. Hadday dhacdo, waad aragteen Madaxweyne Firdhiye oo fadhiya NCC da, saxiixayaasha ku jira, taladii reer SSC ay qabeenna geeyey goobihii iyo fagaarihii Soomaali ay talada ku wadaagaysay. Wax badan baa marka la rajaynayaa in isbeddelkaasi uu ka bedelo, hadday noqon lahayd dhinacyada kala duwan ee xasilooni in la helo, xasilooni siyaasadeed in la helo, mid amni in la helo, mid dhaqaale in la helo, iyo in waxa ugu muhiimsan oo ah dhallinyarada deegaankan u dhashtay ama inaysan ka haajirin oo ay goobtooda ku xasilaan, waxbarasho ku helaan, ku guursadaan, kadibna ku shaqeeyaan. Dowladnimada intaasaa laga helaa. Si gaara deegaanadan Sool iyo Sanaag waxaa la oran jiray waa deegaano dispute ah. Ilaahay mahadiis weeye, taas waa soo afjarantay oo waxa weeye sida ra'iisul wasaaruhu caddeeyeba, deegaanada tan maanta ma aha deegaano lagu muransan yahay, waa deegaano dowlad rasmi ah oo ay aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hirgashay. Deegaanadan waa deegaano lagu sunti jiray inay ka tirsan yihiin Somaliland, dad qaar baa aaminsanaa, laakiin taas runtii waa soo albaabkaas waa soo xirmay. Wax kaloo ay soo xirtay albaabkii kala goynta iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Reer SSC Khaatumo runtii ee soo xiray. Dalka caqabado badan baa ka jira. Haddii aan soo gunaanado, caqabado amni daraa ka jira oo goobo ama gobollo ka mida dalka waxaa haysta, maxaa la yidhaahdaa, xag jiro. Si gaar ah kala goynta laftigeedu waa xagjirnimo aan ahayn Al-Shabaab, laakiin xagjirnimo kale ah oo qof Soomaali ah ama koox Soomaaliya inay aaminsan tahay in la kala jaro dadka iyo dhulka Soomaaliyeed, oo taasoo ah, maxaa la yidhaahdaa, dembi qaran ah. Arrimaha dhaqaalaha runtii dhib aad u weyn oo dalku wajahayo ama duruuf aad u adag, maxaa la yidhaahdaa, weeye. Tabarta iyo tayada dowladaheenna heer qaran iyo heer maamul goboleedna weli sidii laga rabay ma aha. Dalku marka fursado badan baa runtii jira, oo fursadaha ugu muhiimsan oo aan si gaarana aan u xusaya waxa weeye, dalku wuxuu leeyahay tiro 75% ka badan oo dhallinyaro ah. Macnaheedu marka waxa weeye aragti cusub iyo jiil cusub iyo dhiig cusub buu dalku leeyahay, jihayn kara dalka, aragti cusub keeni kara, wax curin kara, waxaa la abuuri kara, xaaladda dalku uu ku sugan yahayna hore, maxaa la yidhaahdaa, uga qaadi kara. Hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo warbixintii guud iyo, maxaa la yidhahdaa, guud markaas kooban oo saddexdaas, maxaa la yidhaahdaa, topic ku saabsan. Topicyada tan waa topicyo maalmo loogu talagalay runtii, ma aha topicyo, maxaa la yidhaahdaa, muddo kooban loogu talagalay. Waxaan mar kale idinka mahad celinayaa aqbalaadii iyo soo ajiibistii inaad kulankan nagu sharafteen. Waxaan rajaynayaa in kulamo badan aan runtii qabanno noocan oo kale ah, mar iyo laba toonna kuma kala bogan karno. Aniga si gaar ah safarkan aan caawa halkan ku joogo ama Laascaanood aan ku joogo waa safarkaygii saddexaad oo shaqo aan u imaado SSC Khaatumo sanadkan gudihiisa. Waan rajaynayaa sanadkan intuusan dhammaanna safaro kale inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan ku imaado. Waxaan rabaa inaan xoojiyo in aada la shaqaysaan dowladda, garab istaagtaan dowladdan, maxaa la yidhaahdaa, curdunka, la dhiirigeliyo duruufaha adag oo dowladnimada runtii ay marayso iyo marxaladahaba in lagu samro, lagu dulqaato. Waxaa runtii aad ii farxad gelisa inaan arko dhallinyaro firfircoon oo hay'adaha dowladda u shaqaynaya, weliba si volunteer ugu shaqaynaya, mushahar aan qaadan. Runtii arrin farxad gaar ah mudan weeye, niyaayiro iyo diilo qof kastoo deegaanadan soo booqdana gelinaysa. Waxaan xasuustaa xilligii ra'iisul wasaaruhu yimi, waan wasiirka wasaaradda qorsheynta anigu aan ka tirsanahay iyo wasiiru dowlaha, waxaan geynay wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo.
Wuu la yaabay markii uu dhallinyaradii ay warbixin siiyeen, agaasimihii horumarinta dhaqaaluhu warbixin siiyey, agaasimihii guud uu warbixin siiyey, agaasimihii kormeerka iyo qiimeynta uu warbixin siiyey, HR-ka uu warbixin bixiyey, oo warbixinta ay bixinayaan warbixinno kala duwan iyo shaqooyin ay qabteen oo si volunteer ah ay u qabteen runtii ay ahayd. Aragti tii laga haystay mid ka duwana baa qof kastoo deegaanadan yimaadaa uu ka qaadanaya. Marka mudanayaale marwooyin, intaasaan kusoo koobaya. Su-aalaha iyo doodeennana waa furanaynaa. Aad baan u mahadsantihiin.